Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa. Videogan waxaan ku wadaa, walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam fasirkiisa af Soomaali. Walaale ayaa iga soo codsaday, maasha Allah, ka faa-iideysta. Iyo sidoo kale, walaalaha qaaliga, xiliyada ugu fiican ee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam la akhriyo iyo siiqada ugu fiican ee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa-iideysta. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa salaatu ibraahimiya wey walaalaha iga soo codsadeen. Salaatu ibraahimiya waxaa weeye: allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Saliga Soomaaligiisa waxaa weeye: allaahuma, Allahyow, salli, u naxariiso, calaa Muxamedi, Nabi Maxamed, iyo wa aalihi, ehelkiisa Ilaahay u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wacalaa aali Ibraahim, Nebi Ibraahim aalkiisii, inaka adigu xamiidu, mid la mahadiyo oo mahadle baa tahay, majiid, oo sharaf leh weeye, walaalaha qaaliga ah. Allaahuma, Allahayow, baarik, barakee, calaa Muxamedi, Nebi Muxamed, iyo wa aalihi, ehelkiisa, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wacalaa aali Ibraahim, Nebi Ibraahim aalkiisii, inaka adigu xamiidun, mid la mahadiyo oo mahadle baa tahay oo mahadan mahdi macnihi leh baa tahay Ilaahayow, majiid, oo sharaf leh baa tahay. Walaalaha qaaliga, intaas weeye fasirka saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Siiqada gaaban, walaalaha qaaliga, markaan leeda allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, allaahuma salli, Ilaah u naxariiso, wasalim, nabadgeli weeye. Taas siinka ah waxaa weeye Ilaahay uu nabadgeli weeye. Markii aan nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam aan maqalno, aan dhahno sala Allahu calayhi wasalam, markaan dhahnana waxa weye sala Allah, naxariis iyo nabadgelyo. Waa ujeedaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato wey, walaalaha qaaliga ah. Mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo duceynayaa. Kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye in nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisi loo duceynayo. Culimadu waxay dhahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa lama kala reebi karo. Markaad u ducaynaysid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisiiba inaa u ducayso. Haddaa asxaabtii kusii darto, waxaa ku jira sidoo kale siiqada ibraahimiya fil caalamiina, caalamka oo dhan ba xataa ku jirta, fil caalamiina inaka xamiidun majiid ayay culimada qaar ku daraan. Marka, walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fasirkiisu waa kaas. Siiqada ugu fiican haddaan guda galno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga sanado badan baan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baxdigiisa qisa ka samee. Aniga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fawaa-idaan ka faa-iideystay, walaalo igu dhow ay faa-iidaday ka faa-iideysteen, in badan baa ku dhex jira, walaalaha qaaliga ah. Siiqada ugu wanaagsan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo markii aad rabtid ijaabada laga arko deg dega ah waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, siiqada ibraahimiya. Siiqada ibraahimiyada inay cajiib tahayna waa rukni kamida arkaanta salaada. Haddii laga tago, salaadaasi ansax ma aha, walaalaha qaaliga. Walaalaha qaarkood salaada dhexdeeda xataa way kusoo gaabiyaan. Lama gaabin karo, walaalaha qaaliga. Sidaas usoo arooray aan hadda idinkugu akhriyay: allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Haddaa rabtid inaka xamiidun majiidu gadaal bay uga jirtaa, waa ka saari kartaa, laakiin wax kale lagama saari karo, walaalaha qaaliga ah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Maxaa laga saaray? Haddaa rabta saas waa usoo gaabin karaa. Waxaa ka bixisay inaka xamiidulmajiida dhexda ku jirta iyo allaahuma baarigta. Allaahuma waayo allaahuma horey bay uga jirtaa, inaka xamiidulmajiidna gadaal bay ka gelaysaa. Labadaasi bas waa laga saari karaa, laakiin wax kale oo macnuhu mid walba macno u taagan yahay kama saari kartid. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Marka soo gaabinta salaada dhexdeeda waxaa fiican inaan soo gaabin, walaalaha qaaliga ah. Xiliyada ugu fiican ee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam la akhristo, walaalaha qaaliga ah, oo haddaa rabtid inaad deg deg u aragtid saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaa hadda af Soomaaliga idinkugu soo akhriyey.
Waa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa duco nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aalkiisii loo ducaynay, walaalaha qaaliga ah. Markaad u ducaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam aalkiisina, adigana, walaalaha qaaliga, waa ducaysatay. Xadiiskii Ubay bin Kacab muxuu ahaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu hadaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badisid, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Oo xadiiskaasaaba inaan kuga cad. Haddii aan ku laabana axaadiista kalena, qofkii walaalkiis maxanihi si qaa'ib ugu duceeya, walaka mithlaka, adiga walaalka waxa ugu ducaysa baa leedahay. Naxariista iyo nabadgelyada nabiga ugu ducaysay adigana waa leedahay, walaalaha qaaliga ah. Marka saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam xiliyada ugu fiican, maadaama uu duco yahay, ducada waxaa soo arooray xiliya mustajaaba ducaa soo aroortay oo samada furan tahay, walaalaha qaaliga. Salaadaha waajibka ah kadib, qiyaamu leylka, xilliga thuluthul akhiirka, sidoo kale markuu roob da-ayo, aadaankii aqinka dhexdooda, xiliyadaas, walaalaha qaaliga ah, ay samadu furan tahay baa ugu fiican saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la aqriyo. Marar badan baa ila soo wadaagay qiyaamu leylka saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cajaa'ibta laga arkay xilliga qiyaamu leylka. De waa xilli cadiim ah oo aada iyo aada u fadli bado. Ilaahi subxaana watacaala biqudratihi wajalaalatihi uu kusoo degayo, wajalaalatihi uu kusoo degayo. Ilahi ayaa i weydiisan waxsiiyaa. Haddaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhriso oo bas intaa gacmaha kor ugu horsato, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku salido, waaba kuu duco. Naxariista iyo nabadgelyada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada Ilaahay u weydiisay aalkiis, adigana waad helaysaa, walaalaha qaaliga ah. Markaas xiliyadaas ugu fiican, walaalaha qaaliga ah, xiliyada qofkuna uu qalbigiisa soo xaadiro, walaalaha qaaliga ah. Marar badana walaalaha isoo weydiiyaan: "Faaduma, saliga nebiga anagoo soconayna, anagoo mashquula, anagoo magaalada iska marayna, anagoo hawlaheena haysana, ma sameynaa?" Samee oo waa sameyn kartaa, laakiin duco maadaama uu saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yahay, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: Ilaahay ma ajiibo qalbi qaafil ah, qalbi maqan oo meelo kale ku mashquulsan Ilaahay subxana watacaala ma ajiibayo. Marka dikriyadaada oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kamid yahay, hadday duco iyo muraad ah ka leedahay, xiliyadaa ay mustajaabadu jirto qalbigaaga aad soo xaadirisay samee. Marka saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilliga maadaama uu duco yahay, xilliga ugu fiican waa xiliyada samadu furan tahay, qalbigaagana aada soo xaadirisay, walaalaha qaaliga ah. Siyaabaha, walaalaha qaaliga, ugu fiican markaad muraad leedahay oo arrin aad rabtay degdeg inaad ku heshid saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida loo sameeyo, waxaa sameynaysaa, walaalaha qaaliga, xilli fiican baa soo kacaysa oo mustajaaba ku jirto baa soo kacaysa, qiyaamu leylkoo kale baa soo kacaysaa, wixii aad tukan kadhid salaad baa tukanaysaa, maxaasha Qur-aanka waxaa ka akrin kadhid baa ku akrinaysaa, kadib saliga ku fadhiisanaysaa, gacmaha ayaa kor u taagaysaa. Waxaa sameynaysaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa badinaysaa, waa badinaysaa. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa soo arooray 10 ayaa soo arooray, walaalaha qaaliga. 10 jeer oo kasta markaa tiraahdo waa ducaysanaysaa, Ilaahay baa subxaanahu watacaala muraadkaaga weydiisanaysaa. 10 kalaa dhahaysaa, haddana Ilahay baa muraadkaaga weydiisanaysaa. 10 kalaa dhahaysaa, haddana Ilahay muraadkaaga weydiisanaysaa. Haddii marka aad badisid 1000, hadda in badan baa qisaskayga 1000 uga hadlay, 1000 haddaa halkaa u dhaaftid saliga nabiga, salaatu ibraahimiya 1000 haddaa halkaa u dhaaftid, muraadkaaga waad ku helaysaa, walaalaha qaaliga. Xadiiska Ubay bin Kacab si fiican ugu fiirsada. Nabiga caleyhi salaatu wasalam wuxuu dhaha: "Rasuulka Ilaahay, haddii thulus aan ka aqriyo, haddii aan sudus, haddii waqtigayga nis aan ka aqriyo, intaasoo dhan khayr baa kugu jira." Khayr buu dhahay. Marka ugu dambeysa muxuu dhahay maxaa sheegay Ubay bin Kacab? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay, Sayidina Ubay wuxuu ku dhahay: "Haddaan waqtigayga oo dhan, rasuulka Ilaahay, ducadayda oo dhan haddaan ka dhigo ka war." Aad u badiyo weeye, walaalaha qaaliga. Culamada kufasira, haddaa aad u badisid oo halkaa 1000 u dhaafisid salaata ibraahimiya, 1000 dhowr saacadood bay qaadanaysaa ama saacadii waxbay qaadanaysaa. Haddii 2 saacadood maalintaada kamid aa gashato, runtii cajab min alcajaa'ib baa ka arkaysaa. Muraadka aa leedahay deg deg baa ku helaysaa, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysata. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka faa'iideysano, khayr iyo farxad baan ku helaynaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu barakeynayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maciisa ayaa noqonay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Awla annaasi bi yowma alqiyaama aktharahum salaatu calaya," uu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaama dadka iigu dhow waxaa weeye dadka salligayga badiya wey, walaalaha qaaliga, abuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka maasha Allah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay hortiisa saa ugu aragno. Adduunkana haddaa rabtid inaad ku faa'iidid oo marxaladaha adduunka iyo dhibaatooyinka hirarka adduunka uga gudubtid, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wardi ka yeelo. Xiliyada cadiimkaana waqtigaaga ku dar oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ducee. Xiliyada mustajaabada ku dar, ducadaadii ka hormari nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis waxaa soo arooray: qofka ducadiisa saliga nabiga iyo ammaanta Ilaahay aanan ka hormarin, Ducadiisu mustajaabo ma noqonayso. Marka ka warrama, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga cajaa'ibtaasuu leeyahay. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga. Kheyr iyo farxad baa idiin rajeynaya, ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.